Very much appreciate you welcoming Ambassador Seleka.
Waxaa fursad inoo ah inaan soo dhoweyno Ambasador Seteka oo ah agaasimaha samafalka ee waaxda caalamiga iyo iskaashiga ee South Africa, oo ka yimi South Africa si uu nogala qayb galo shirkan. Waxaan kuu soo dhoweyneynaa magaalada Muqdisho iyo in aad nagala qayb gasho kulankan.
It's a honor and a pleasure to welcome you in Mogadishu. Today we are here to witness a generous contribution from the Republic of South Africa.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan goobjoog ka noqono qaaraanka ay dowladda South Africa ugu deeqayso dadka Soomaalida. WFP waxay kaalin wanaagsan ka ciyaari doontaa sidii deeqahaas loogu qaybin lahaa kumanaanka qof ee Soomaalida ee ay abaaruhu hayeen 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Worstly by the drought during last 2 years of severe drought.
May I, on behalf of Minister Sisulu, the government of the people of South Africa,
Anigoo ku hadlaya magaca Wasiir Sisulu, magaca dowladda iyo shacabka South Africa, waxaan bixinayaa jeeg lacageeda oo dhan 7 milyan ee ran oo kaalmo lacageed ah, iyadoo aan usii marsiinayno hay-adda WFP si ay u gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed.
To the people of Somalia.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan deeq ka timid dowladda South Africa, taasoo dhan 500,000 oo dollar oo loogu talagalay dadka abaartu saameysay. Lacagtaasoo insha Allah noqon doonta sida halka aad ka aragtaan qalabkan oo aanu ka wada shaqeyno WFP sida loo gargaari lahaa dadka tabaalaysan. South Africana ay soo marisay WFP, oo ay noqon doonto waxaan loo yaqaan food voucherka oo la siiyo qoysaska sida billaha ah ayna ka qaataan dukaanada waaweyn. Waxaan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba dowladda South Africa oo deeqdani soo gaarsiisay. Waxayna deeqdani ay socon doontaa muddo 6 bilooda, 6da bilood oo la siin doono qoysaskii danyarta ahaa ee abaartu saameysay, qaxootiyada barakacayaasha ahee ku nool Soomaaliya, iyadoo aan rajayn doono insha Allah inaan u qeybino dhammaan gobollada Soomaaliya siday ugu deeqi kardho, iyadoo aan soo saari doono, ay soo raaci doonto war bileedka iyaga bil walba aan soo saarno Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Waxaan leenahay South Africa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waxaan idinka rajeynaynaa intaa idinka badan, iyadoo xiriir wanaagsan oo aada u qoto dheer uu ka dhexeeyey labada dowladood. Insha Allah waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.